Istaabashada caadigii waysada ma jabiso, laakiin galmadaa waysada jabisa. Daliilka marka la fiiriyo waxaa xoog badan ra'yiga odhanaya inayna dumarkiiyo raggu waysada kala jabinin taabashada. Sunani Abi Daawuud iyo keyrkii waxaa ku yaalla in Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xaasaskiisa intuu dhunkado kadibna uu tukan jiray isagoon weysaysanin.
Ninkaadu hadduu weysada kaa jabiyo maxaad oola joogtaa? Ninkaadu hadduu ajnabi kaayo weyse kaa jabiyo inaad ka tagtayba noqonaysaa. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam isagoo weyse qaba oo masjidka u socda oo salaad u socda inuu intuu Caasho dhunkado uu sii socon jiray.
Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, habeen ayaa nebiga waayey calayhi salaatu wasalaam, dhinacaygaan ka waayey, guriguna mugdi buu ahaa. Markaasaa nabiga taataabtayoo faqad waqacad yaddii biqadamihi, gacantaydii baa waxay ku dhacday nabiga lugtiisa, walxaal huwa saajidun wa yaquulu allaahuma innii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa atnayta calaa nafsik. Marka gacantaydii baa ku dhacday bay leedahay. Gacantii marka meesha markay ku dhacday say ahayd lugta ay taabatay gacanteedu ku dhacday, tolow ma satri baa ka xigay mise kama xigin? Lama caddayna hadda xadiidku ma caddayn. See loo deliishan markaa? De naagtu weysada ma jebiso, naagtaadu weyse kaama jebiso, ma loo deliishan karaa? Meesha ixtimaal baa soo galay baa layidhi, ixtimaal ayaa soo galay. Marka daliilka sidiisa waidaa kaana daliilu hayra khaalin can alixtimaal, daliilku marba hadduuna ixtimaalka khaali ahayn falwaracu tarkuh. Ya Sheekh Maxamuud Allah ka raalli noqde, sheekhii mufasirka ahaayo weynaaye Sheekh Maxamuud yacni xereed la odhan jiraa, wuxuu dhihi jiray markuu meeshan ka hadlaayo ow laamastum nisaa, ow laamastum nisaa markuu fasirayo yuu marka soo qaadi jiray aqwaasha ku jirto. Imaamu Shaafici inuu lamsigaas yacni uu ku fasirayo taabashada, Cabdullaahi bni Cumar inuu ku fasirayo, Cabdullahi bni Cabbaas inuu ku fasirayo jimaaca ku fasirayo. Lamsiga markii luqada carbeed loola noqdana labaduba inay ku soo aroortay, lamsi oo bimacnaa naagtii waan taabtay ah iyo lamasta oo bimacnaa waan jimaac, labadiiba asalka luqada waa ku soo aroortay, waana lagu kala baxay soo maaha. Markaasuu intuu sidaa u kala sheegay labada madhabood buu dhihi jiray walwaracu laa yakfa, xalaal miiradku iyo waracu wax qarsoon ma aha, inaad iska daysa weye bilkuliyaba oo naagtii aada taabanin waay. Laakiin haddaad tidhaahdo un tasaahul baan samaynayaa, waxaa la yidhi waa jimaace loogama jeedo taabashada, cibaadadaadii muran unbaa ku jirtay ogow. Maxaa yeelay qayb culammadii ka mida waxay leeyihiin ama badankoodii waxay leeyihiin taabashada way burinaysaa gabadhii, marka cibaado muran galay soo maaha. Ixtiyaadada marka fiican iyo dadaalka, walwaracu laa yakfaa buu sheekhu ohan jira. Marka fal waracu tarkuhu waay, inaad ka tagtaa ka fiicanma oo iska daysa way.